Dhaqsaha badan laamaha amniga waxaan ka codsanayaa, maadaama ay keeneen oo ay soo qabteen, inay noo keenaan haddana ay cadaaladda la marsiyo oo isagana dhinaciisa laga duugo ayaan ka codsanaynaa. Meydkaas markaas waxaa loo meeshan loogu xaqiray in lala sugo cadaaladdii ay lahayd Luul Cabdicasiis.
Kulanti cuna wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan oo YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Meel kastoo aad joogtaan, gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalkan like saar, siina share garay. Haddaad ku cusubtahay channelkeenana, subscribe garay, gabalkana fursad mar walbo hesho muuqaaladii barnaamijyada update-kan halkan idinkugu soo gudbinayno. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, saad hordhacba kusoo aragteenba, tanii markii shalay ciidamada kala duwan ee ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay si rasmi ah gacanta ugu soo dhigeen eedeysane Said Cali oo ku eedeysan dilka xaaskiisa Luul Cabdicasiis oo dhowaantan uu dab ku qabadsiiyey degmada Dharkiin ee gobolkani Banaadir. Sidoo kaleetana dhaawacii halista ah ee soo gaaray Luul ay ugu geeriyootay isbitaalka Digfeer magaalada Muqdisho. Luul ayaa tan iyo markii Jimcihii ay geeriyootay ilaa hadda waxay ku jirtay talaagada mafantijeer, iyadoona qoyskeeda markaas ay dalbadeen ilaa cadaaladda laga horkeeni doono eedeysanahaasi in marnaba gabadhooda la aasi doonin. Ugu dambeyntii shalay ayaa lasoo qabtay, waa lasoo bandhigay. Sida qorsho ahaan waxaa loo soo waday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loo horgeeya cadaaladda, islamarkaana wax looga weydiiyo dhibaatadii foosha xumeed uu u geystay xaaskiisa oo uur 6 bilood markaas sidoo kalena korinaysay lix caruur ah oo horey aabahood uga geeriyooday. Luul aabeed ayaa xalay xilli dambe shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho wuxuu aada ugu farxay soona dhaweeyey sida hay-adaha amniga dowladda ay ugu guuleysteen soo qabashada Sayid Cali, islamarkaana ay aada ugu farxeen dhibaatadii xanuunka laheyd ee foosha xumeed uu u geystay gabadhiisa, isagoo u mahad celiyay guud ahaan madaxda dalka, ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, iyo guud ahaan sida shacabka Soomaaliyeed ay uga gelgasheen dhibaatadaasi xanuunka laheyd, oo uu sheegay in dhammaantood dadka Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya inteeda kale, caalamkana Soomaalida meel walba ay joogaan ay aada u wada taabatay. Waxa uu sheegay inuu aada ugu farxay garab istaagga ayuu muujiyeen bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay aabbaha mar uu hadlayay aadna uu murugeysnaa in laisla aasi doono gabadhiisa iyo sidoo kaletaba eedeysanaha Sid Cali oo xaaskiisa dabqabadsiiyey. Aabba waxa uu sheegay in muddo ah in Luul ay talaagaad ku jirta, qorshahooduna uu ahaa ilaa laga soo qabto inaan la aasi doonin. Haddana waxa uu sheegay, siina raaciye, in si wadajira loo aasi doono, sharciga waxa uu ka qaban la waafajin doono isaga, maadaama dhibaatadaasi arxanka daran ee foosha xun ee xanuunka badan uu geystay gabadhiisa. Markii aynu eegno dhacdooyinka kale kuwaas lamidka ah, tanii markii lasoo qabtay eedeysanahaasi, dad ayaa durbo waxay bilaabeen inay difaacaan oo ay sheegeen in dhimirka looga jiray Sid Cali. Waayahay, haddii dhimirka looga jiro, waa qof xanuunsan, sidee ayuu ku gaaray miyiga ama baadiyaha gobolada Mudug iyo Galgaduud inta udhexeeya? Haddii uu qof miirka ka xanuunsan uu yahay, muxuu u joogi waayey halkii dhibka uu ka geystay? Muxuu dharka u dhigan waayey? Muxuu dhibaatooyin ama wax muujinaya qof xanuunsan uu usoo bandhigi waayo? Dad badan ayaa aada arrimahaasi oo la yaabay sida durbaba ninkan habka qabyaaladaysan loogu difaacayo baraha bulshada. Sidoo kaleetana qiil ayaa durbaba loo bilaabay in loo raadiyo, maadaama dhibkaasi foosha xun qofkaasi geystay. Waana Soomaali wax ilaa hadda intaan soo dhigay wax ka badan 30 sano in qof dhibaato xanuun badan intuu qof gaarsiiyo u geysto, haddana lagu difaacayo qabyaalad iyo qurun. Laakiin markasta sharciga ma uu ka weynaa. Dad badan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in aysan saxayn waalidka inay ku qancaan diyo. Qoyska oo aan la hadalnay, islamarkaana muuqaalkii kan ka horey aad ku daawateen, waxay sheegeen haddii diyo lagu qancayo, Luul intaasi maysan ku jirteen tallaagad. Keliya waxaan u baahan, ay yirahdeen qoyska, in labaduba si wada jira loo aaso, tiirkana la geeyo, sharciga wuxuu qabana la waafajiyay Sid Cali. Marka dadka Muqdisho iyo guud ahaan Somalia inteeda kale waxay aada u dhul sugayaan markii la keeno Muqdisho sida uu wajihi doono cadaaladda, tilaabada markaasi xigtay la qaadi doono iyo guud ahaan dhibaatadii foosha xumeed uu geystay, su-aalaha la weydiiyo sida jawaab uga bixin doono. Marsii horeysay maxkamadda gobolka Banaadir waxay jirtay warqad ah in deg deg ninkaasi loo soo qabto, la horkeeno cadaaladda. Waxaan isla fiirin doonaa Luul aabaheeda sida uu uga hadlaayo dhibaatadaasi xanuunka badan ee gaartay gabadhiisa iyo guud ahaan qoyskiisa iyo bulshada Soomaaliyeed sida garab istaaga ay ugu muujiyeen. Bal aan isla fiirina muuqaalka. Waxaa ka codsana muuqaalka like saarto, sina share garayso si dad badan u gaaro, loogu duceeyo qoyskaas inuu Ilaahay ka sabar siiyo gabadhaasi, ninkanna sharciga la marsiiyo, iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyaguna qaybta weyn ay ka qaateen aad bay u mahadsan yihiin. Soomaali markii ay la yimaado waxyaabahan ama ficiladan foosha xun ay dhacaan, waa dad mar walba isgarab istaaga, iska warqaba xaalad walba markaasi lagu sugan yahay, caawiya qofka bilaadanka ee dhibanaha ah.
Marnaba kuma egtaan xaaladaas oo kaleeta. Waxay noqotay tan mid midaysay Soomaalida, inkastoo markii dambe dad ay dib ka yimaadeen difaacaya, reer ahaanna ugu helinay ku garab istaagay eedeysanahaasi. Cabdisaaq maraxaan la hadlaynay oo ehelka gabadha ka mid ah, waxa uu sheegay, dul istaagay in tani ay noqon doonto tii ugu dambeysay ama qof Soomaaliyeed uu ku dhiirado in xaaskiisa uu dhibaato u gaarsiiyo. Dad badan arrintaas aad ay uga falceliyeen, aad bayna uga hadleen in xaaladahan oo kale ay yihiin kuwa aada ugu soo badanaya muddooyinkii u dambeeyay gudaha dalka Soomaaliya, laakiin bulshada Soomaaliyeed loo baahan yahay inay mar walba noqdaan kuwa taxadar muujiya, gaar ah haweenka. Qaarkood waxay sheegeen waxaan inay yihiin wax u eg mashruuc ay dana kale ama dad ay gadaal ka riixayaan dhibaateynta iyo xasuuqa iyo falalka noocan oo kale loo geysanaya hooyooyinka Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Waxaan mahad u jeedinaynaa bacdallah laamaha dowladda dhammaantooda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintan markuu soo farageliyey oo isla markii fududaatay in lasoo qabto gacan dambiilihii oo gabadhayda aniga saa ujeedin u galay. Uma waxaa mahad iskale haddane laanta nabad sugidda oo ugu tagtay meeshii duurka ugu joogay. Ilaahay mahaddiis weeye. Gaar ahaan waxaan mahad u celinaa taliyaha NISA oo arrintan si dardar ah u geliyey dhammaan laamaha amniga, Mahad Salaad. Waxaa kaloo mahad u jeedinaya dhammaan laamaha amniga iyo baarlamaankii golaha shacbiga oo isagana maanta shacabka tusay xilka uu u fadhiyo meesha, shacbi weyna tusay in shacbiyada meesha uu u fadhiyo iyo dhibaatada shacbiga loo geysto inuu ka danqanayo uuna wax ka qabanayo oo go'aani saaran. Shacbi weynihii dhammaan iyagana way mahadsan yihiin dhammaan. Waxaa kaloo mahad weyn iska leh Ilaahay ka sokow, inta mahaddan cili ka bacdi, dhammaan dadkii ila xanuunsaday ooba iga xanuun badnaa aniga oo insaaniyadda dareemaya, damiirka lahaa ee ka danqaday arrintan in lasoo qabto ninkan oo rabituug dhammaan juhdi ku bixiyay inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Jazaakum Allahu khayran ayaan leenahay. Sidaas darteeda waxaan maqalnay in la keenay, in lasoo qabtay ninkii dembiilaha ahaa. Waxaan codsanayaa anigoo ah waalidka Luul aabbeeda ah, wax meydka loo dhigay meeshaan oo loo duugo waxay tahay in lala duugo ninkaas, cadaaladda la hor keeno, cadaaladda ay markaas noo Luul ay leedahay la siiyo sida uu dhaqsaha badan. Laamaha amniga waxaan ka codsanayaa, maadaama ay keeneen oo ay soo qabteen, inay noo keenaan haddana ay cadaaladda la marsiyo oo isagana dhinaciisa laga duugo ayaan ka codsanaynaa. Meydkaas markaas waxaa loo meeshan loogu xaqiray in lala sugo cadaaladdii ay lahayd Luul Cabdicasiis Maxamed. Marka insha Allah dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo dhammaystirto cadaaladda aan ka sugaynay. Ilaahay ka soko iyaga awoodda maanta waddanka ah. Sidaas darteeda khayr rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bal ma ii sheegi kartaa waqtiga ay wax dhacayeen, sida wax u dhaceen?
Iridaa lasoo gargaraacay. Irid markii lasoo gargaraacay, ani walaalkiisaan way dhehe, "Abti waa iska dhaaf," way dhehe. Absiid miyahaa dhe, waa ka aamusnay. Aniga sidaas sheekeysanayna. Marka dambe usuu soo gala, marka dambe usuu qosle. Anaga ma ogeen saan dhah isla kaftamay, iska dhaafaas dhaanay. Marka dambe anagaba iska sii sheekeysanayna, iska sii sheekey, hadalkeena iska wadanay. Waxaa haddana hooyo qayleedadaas haddana aaneyn xisay daaqada oo balaanka, waxa oo banaanka leh oo ka dhacay. Markan waa lay maqlaa, marka waa lay arka xitaa. Marka dambe waa soo fiirnay, hooyo xag wala xusuusin xag taagin qoslaya aragnay.